Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Malay jeedaa? Malay maqlaa? Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Malay jeedaa? Malay maqlaa? Oo assalaamu calaykum baan idin dhahay. Believe me, 4 saacay baraa idin ballamiyey. Haddaa guriga ka imaa, haddaa guriga soo gal, dharka xitaa iskuma saaran. Saana Ciise, wacalaykum. Caawa tii dheerad, caawa codod baan idin haya. Caawa gabadha Soomaaliyeed oo dhiban baa cod ka haya. Halkaasaan soo dhi wax la qari waa dhammaadeen. Haa, maxay ku dabageli? Sidaa wax u qorminayseen, u qorminayseen, waa la qormay, waa la qormay. Soomaali dhanna ma wada xumo, ogaadaya. Sooma wiila soo dhawaa. Wacalaykum assalaam Siraad, wacalaykum assalaam. Maryama soo dhawo. Soomaaliyoo dhanna ma wada xumo, ragga Soomaaliyeedna ma wada xumo. Wacalaykum assalaam Kaltuma, wacalaykum assalaam Xiis. Ragga Soomaaliyeedna ma wada xumo. Ragga Soomaaliyeed waxaa ku jira raggeedii, waxaa ku jira dad wanaagsan. Soomaali dad xun ma aha, laakiin kii xun abow Switzerland ay dhex fadhidaa. Switzerland sharci baa ka jira, moogta? Sharci baa ka jiro, nidaam baa ka jiro, kala dambeyn baa ka jirta. Ballan waxaan kaaga qaado oo Ilaahay aan ballan ka qaado, hadduu nafta Ilaahay ii daay, inaan xabsi, inaan maxkamad ku saaro, maxkamad inaan kusoo saaro. Gabar yaroo Soomaaliya oo ooyni oo inay kow iska siisa rabto, waa kow. Heerkaas maxaa gaarsiy? Waxay igu tiri codkeeda idin maqashin, wax la qari waa dhammaaday. Waxyar ii suga, waxyar ii suga. Waxaan saxana kameeradana hal mar saxana ii suga. Luula, wacalaykum assalaam. Xamzun, wacalaykum assalaam. Ragga Soomaaliya isku mid ma aha, isku mid ma aha. Rag raggeedaa jooga, I love them. Rag isupport garaya 24 hours, isoo waca, i garab taagan, i dhaho hana everything. Wax damba soo qor, qof damba, qof dambo oo la gumaysanayo ma jirto. Bishaaro, wacalaykum assalaam. Caasha Sheego, wacalaykum assalaam. Bishaaro Xafiid Caldeeq, wacalaykum assalaam. Ragga Soomaaliyeed ma wada xuma. Dhegihiina caa wax ku maqlaysiin, dhegihiina. Soomaaliya mid mida idin weydiina intaana sheekadan. Caawa waxaan rabaa inaan iska faa'iidaysano. Caawa waxaan rabaa wax ay Soomaalida ka hadlin inaan ka hadlo. Anigu Ilaahay baan ka baqa, cidna kama baqo. Idinka waxaa ceeb u aragtaan, anigu ceeb uma arko. Allahuma salli calaa barna. Wacalaykum assalaam. Wa I love you too. Allahuma salli calaa sayid. Gacmaha ay xanuunay, suga. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahuma salli calaa. Bahaladii baa ii xiran. Okay, waxaan idiin sheegaa, electricity dhan wayba dhibaysaaba, halkaas iga dhig. Maryam Cali, wacalaykum assalaam. Salaamaa Cabdiweli, walaalkay macaan. Su-aashaan raba inaan idin weydiiyo caawa, horta waxaan rabaa inaan hal wax baan su-aal 140kiina qof daawanaysa, waxaan rabaa inaan su-aal idin weydiiyo. Su-aashaan idin weydiina waxaa waaye, gabadhi waa khaldantay, waa gabar yar. Xanaan, wacalaykum assalaam. Faatimo, wacalaykum assalaam. Ahaana ninka gabadha rikaatada ku haysta meel saar, annaga kula jirnay. Anigu igu hadlayo. Salaan sar soo dhawo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Meeshan iisoo duceeyey, idinka la i cayuunteene. Sacdii, wacalaykum assalaam. Aamiin ya Allah. Ramlo, wacalaykum assalaam. Waxaa idin sheegaa Soomaaliyeed, waxaa war baan idin hayaa. Deeq, wacalaykum assalaam. Qofkaas Idinka saa wax u qarinayseen. Aamus, ha sheegin, faraha ka qaad, Ilaahay ku daa, maya ihi alla maxalla. Okay, gabadhii way khaldantay. Gabadha fiiri horta, gabdhaha Soomaali way khaldan yihiin, wayna saxsan yihiin. Raxma Shariif Nuur, xabiibtii macmacaan kusii, walaashay baa soo gashay. Wacalaykum assalaam waraxma. Barnaamijka gadaalaan ka hadlayaa. Raxma iisu caaw waxaan rabaa inaan ragga jarjaro. Ragga ma aha inta xun, ragga Soomaaliyeed qaar dahab baa ku jira, very dad quality lahaa ku jira, dad very quality leh oo wanaagsan oo isupport garay oo dulmiga necab. Kan tuugga ah oo soo hoyda, kan soo hoyda waa iskugu tagaynaa, waa shamsi baan ku qaadaynaa. Hurdamaa ku haysa guul wacan. Okay, waxbaa idin weydiinaa, su-aal ma lagu qabaa mise? Walaal, anigu xaas baan ahay, odagayga waa 56 jir, Muqdisho kuu dhex fadhiya, usan ku tooganin, iska ka ilaal. Facebooku kuu dhex fadhiyaa, lifekaygu daawanaya, be careful. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego waxaa waaye, horta dumarka Soomaaliyeed halka waxaan caawa ugu diraya fariin oo Ilaahay igu og yahay. Walaalayaalow, qof waa la jeclaan karaa, qof waa la dumarka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin ninka ragga laysma siiyo. Anigu waxaan aaminsanahay ninka ragga waa jeclaan kartaa haddaad jeclaato. Waa anigu ra'yigaygaan ka hadlaa, anigu ra'yi kale kama hadlaayo. Cabdul Salwa, my baby boy. Mwah. Mwah. Aan ku si I love you, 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 I love you. Mwah. Warda, calaykum asalaam. Qofaa jeclaha iisoo galay, qofaa adduunka ku jeclaha iisoo galay. Mwah. Ninkaygu maseeraxaa la iska qaada hadda se u taallaa. Waxaan idin sheegaa, u sheeg Cabdulsalwa waa museygayga lifekuy daawanayaa idin dhahay. Waa u sheegay, dadka waxma fahmayaan. Ninkaas Cabdulsawda lahaa ay qabaa idin leeyahay, ma ii fahmay. Ninkayga life jawarigaas waa ku salaamay, soo dhawo. Odagayga life a caawa aamuso, waa iska kay daawana. Saaxiib, ummaddaa kamid tahay, my love la qaraabaa kamid tahay, iska daawo ama iska daa. War baa idin yaalay. Waxaa idin sheegaa Soomaaliyey, ninkayga caawa waa idin baray, waa ujeedin, waa kaasa. Qofka live Facebookiisa ku darsanaay, qofka Facebookiisa ku darsanaay, qofka sawirkiisa raba inuu arko, waa kasa, waa idin baray. Chance aa caawa ku hesheenba. Waxaa idin sheegaa, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Okay, salaan sare Cabdi Abshir Xoogsada, walaalkay macaan, 114-tii qur-aanka kugu salaamay. Okay, anigu ra'yigayga caawa ka hadlaya, ra'yigayga aan ka hadlaya caawa waxaa waaye, dumarka Soomaaliya waxay aaminsan yihiin ninka ragga layskuma dhiiba, ninka ragga lama jeclaado, ninka ragga si walba u jeceshahayna ha isi siinin weligaa. Anigu waxaan aaminsanahay, Cabdi Cali waa ku salaamiga aamo. Anigu waxaan aaminsanahay qofka aad jeclaato oo Ilaahay calafkaaga kaaga dhiga 100% isi sii. 100% hal isi siiyaan taaganaha ana. Laakiin markaa idin le waxaa waaye, anigu midaa aaminsanahay hana ah, ninkan waa jeceshahay, waa ninkaaga amaaley, waa ninkaaga. Ummaddaas inaa kala soo baxday, nololaa la qaybsatay, sawir inuu kaa qaado waa khalad. Diinta Islaamka ma sheegayso inuu ninkaaga sawir kaa qaado. Xabiibi, may dhib malaha, waa ani adiga waa isjecelnahay. Tomorrowna meel lagugu dhigo adduunka dhanay ka jirtaa, Swedish bay ka jirtaa, Soomaali bis ma samaysa, Gambiyaana samaysa. Maxaa lagu dhaha? Gambiyaankaa sameeya, Latin Americaankaa sameeya, Norwejiyaankaa sameeya, Swedishkaa sameeya, laakiin ayaga waxay kala leeyihiin sharci. Gabadha Swedishka ah ninka markuu sawiro ka qaado, waxay lee sawirahayga isii ma diiday, way dacweynaysaa. Markay dacweysa, maxkamadda la keenaa, waa la baaraa, mobilkiisa la baara, la baaraa. 20 sano waxaa ku hadli jirta inaa lagu keenaa, dadkan la hadli jirta inaa lagu keenaa codadka. Laakiin annagu Soomaali baa nala dhahaa. Waxaa is leedaha waa ninkayga. Aadan waa ku salaam, waa ninkayga, is okay waayo, everything is okay waayo, wax walba okay waayo, dhib ma laha, wax walba u samaynaysa. Tomorrowna ku rigaataynaya, waddan kaluu joogaa. Teeda kale waxaa ugu badan dhibka bema idiin sheegaye, gabdhaha Afrika jooga aad dhibtaan iska daaya. Soomaaliyey, ragga Soomaaliyeed ee xum dayo habar macmacmacaan ku siiyo, soo dhawo. Ragga Soomaaliyeed ma wada xumo, kuwa tuugada ah oo qashinka anigu caydeeda dhanba qofkaasuu soo hoydaa waayo. Ragga Soomaaliyeed inta soo hoyata gabdhaha ka waran walaa hooyadaa adigu saa haddaa lagu samayn lahaa, maxaa samayn lahayd? Hooyadaada adiga ku dhashay, iyadoo waxaa laga yaabaa hooyadaa adoo yar inay ku dhashay, 15 sano iyadoo jirta inay ku dhashaa laga yaaba, oo 27 sano, 28 sano, iyadana 45 jir ay kala xiran tahay. Ninaa guursaday, ninkaasa warra ka qaaday, adiga 20 jir baa teh, maxaa samayn lahayd? Ilaah baa kugu dhashay. Ragga Soomaaliya caawa su-aasha su-aalayaa, maxaa su-aal, maxaa samayn laheedeen? Quruxleyda soo dhawaaw. Maxaa samayn laheedeen ragga Soomaaliyeed? Su-aasha caawa idinka inku xiranta ii sheega. Maryam wacalaykum assalaam, Ummu Suf wacalaykum assalaam, Hilaal wacalaykum. Ragga Soomaalida caawa su-aasha iga soo jawaaba, aniga waxbaa gadaal ha isqarina. Xamdi Buula macmacaan ku sii ina hooyo, soo dhawaaw. Cabdinaasir Siyaad waa ku salaamay. Maxaa samayn laheedeen? Hooyadaa adoo yar bay ku dhashay, 14 sanay kugu dhashay. Hooyadaa waa 45 jir, 56 jir, iska shaqaysay oo kala xiran. Ninay baratay, waa naag, ninbay Fardowsa soo dhawow, ninbay baratay, ninkii bay guursatay. Suga waay dadkiina gadaalaan ka soo qabanaya, waa dili lahaa uu dhah shacni. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Shukri Axmed soo dhawo, wacalaykum assalaam. Maryam wacalaykum assalaam. Naciima waa ku soo qabana, iisug xabiibtii. Marka waxaa waaye ilma adeeryaalow, Ilaahay ka baqa. Anigu hadda halkaas cod baan ku haayaa, waana soo daynaa daqiiqadaha soo socdo, codaan soo daaynayaa. Marka anigu waxaan diidanahay gabar Soomaaliyeed. Subax wanaagsan oo wacan. Maxamed Ilka Case walaalkay macan soo dhawaaw. Sahra wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Qatar waxay tahay meeshu. Nawaal wacalaykum assalaam. Suhayb wacalaykum assalaam. Sulaaqa maxay soo qordee? Waan u dhaafi lahaa. Maxaa u dhaafi lahayd Sulaaqo? Hooyada oo sawir qaawan laga qaado la dhehe kawar rikaato lagu haysto oo la dhehe maxaa la dhahaa? Nayaa waxaa rabtid ii samey maalinba, haddii kale maxaa la dhahaa ii sheeg, lacag uma saruuf. Maxaa samayn lahayd Sulaaqo? Mii sheegi kartid maxaa samayn laheedeen? Marka walaalayaalow, walaalayaalow, waxaan idiin sheegaa waxaa waayo, waxaan ku dhahay Axmed, hooyadaa oo nin guursatay, iyadoo yar bay ku dhashay, 14 jir ah ama 13 jir bay kugu dhashay, keligaaday ku haysataa. Hooyo waa 40 jir, 45 jir, nin baa gadaal ka guursaday. Ubax soo dhawo xabiibtii, waa ku salaamay. Nin baa gadaal ka guursaday, ninkii ayaa sawirro hooyadaa ka qaaday. Wuxuu dhahay imasruuf, waxaan rabay ii samey, kale sawiradaada madaxa ka toogan lahay baa tiri Xanaan. I will kill him. Ee amaal soo qorta. Hooyooyinka Allah xafido, maamooyinka. Siyaad waa mahadsan tahay maama. Marka waxaa waaye siyaasi ninka waa kala tageen, ma qabyaa kula, waa kala tageen. Marka waxaa waayo anigu hadda qisaan idiin hayaa. Waxaa jiro wiil Soomaaliyeed oo Switzerland degan, walaalkay macaanow, Saaka waan kula hadlay, si islaamnimo ku jirtaan kula hadlay. Waxaad haysataa 20, waxaan ku sii ilaa Isniinta. Anigoo codkaaga waa record gareeye. Kaafi muxuu soo qor dumar halka? Dumarku waa walaalaha. Haddaadan dhibkooda la qaybsan karin, saaxiib, iska bax. Wiilka Soomaaliyeed ee dumarka Soomaaliyeed ee sawirada ka qaada oo isu bandhiga oo dhaha "Abbaay, waa ku guursanaa, lacaga kuu soo dira", warkii oo dhan baa idiin soo gaabinaa. Waxaan idin maqashiinaa qofta dhibanaha, gabadha dhiban codkeeda idin maqashiinaa. One second ii suga. Gabadha dhiban codkeedan idin maqashiinaa. Waaba dhammaatayba sheekada. Suga, suga, suga. Wax yar iisug, wax yar iisug, wax yar, wax yar iisug. Wax baan saxanaa. Wax yar iisuga, codkaan idin maqashiinaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya abaayahana. Waxaan ahay gabadhi maanta kasoo wacaysay. Abaayo, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta Soomaaliyeed. Waxaan sheegayaa inaan ahay gabadhi.
Calaykum beela. Waa ma la maqlaa codkeeda gabadhani? Haddaa maqashaan si fiican. Waa su-aal fiican, shacni u baahan in laisweydiiyo. Waa su-aal fiican oo u baahan waay gabadhiida isu qaawisay. Good question. Waa kaga jawaaba markaan anigu ra'yigaygan kaaga jawaaba. Anigu su-aashaada waa ii ajaanib guursanaysa. Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Codka idiin soo bilaaba. Codka idiin soo bilaaba, ii suga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya abaayahana. Waxaan ahay gabadhi maanta kasoo wacaysay. Abaayo, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta Soomaaliyeed. Waxaan sheegayaa inaan ahay gabadh dhiban. Abaayo, wiil aan xiriir lahayn, heer guuraan isla gaarnay. Abaayo, maamadaan baray. Abaayo, qof fiican uu ahaa. Abaayo, sawiro uu iga haayay, waxa igu dhahay sawirada oo kaa haayo, haddii aanad video inta iga soo wacdo waxaa raba aan ii sameynahayn. Abaayo, wuxuu dhahay meel walba oon ku dhigayaa sawiradaada, meel walba oo soo dhigaya. Abaayo, aniga gabar yaraan ahay, ma rabo inaan nafteyda jaro. Ilaahay isaamixi maayo nafteyda haddaan jaro, cadaab baa muteysadaya. Ilaahay janno ayaan weydiisanaya, inuu dembi dhaaf ii sameeyo ayaan weydiisanayaa. Abaayo, aniga hooyo iyo aabo bes ani ay qabaan, cid kale ma qabaan. Abaayo, nafteyda ani inaan jaro waa rabay, waana ku tashanayay, laakiin abaayo, adiga iga qabtay oo igu dhahay haggey naftaada. Haddase abaayo ma geynaayo, adiga ka warsugaya. Abaayo, walaalada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ani wiil ma qabi, gabadhna ma qabi, keligay le ahay. Isoo caawiya dhammaantiin, walaaladii waa tihiin. Ninkaas Switzerland uu joogaa, wuu i khiyaameeyey abaayo. Si fiican buu iskaga dhigayay, guuri igala hadlay, maamadaan baray. Abaayo, wax walba waa ii sameeyey, wanaag badan buu i tusay abaayo, laakiin markii dambe abaayo sida noqdo waa arkaysaa.
Aniga dhib weyn buu ii geystay. I caawiyo abaayo, i caawiyo wiilasha, i caawiyo dhammaantiin, i caawiyo, waan dhibanahay. Abaayo macaanta, waxa igu dhahday adiga ha isdilin, isug aniga dadka islaamka ah ee Soomaaliyeed gaadhsiinaya dhibtaada. Abaayo, ani ma rabo hooyo aabbo inay ogaadaan arrinkan. Abaayo, waan ku baryayaa, haddii aa wax ii qabanayso ii qabo abaayo, haddii kale iyadoo waxba la ogaan abaayo isdilayaa. 24 saacadood baad abaayo la ballantay. Abaayo qaali, waan ku sugayaa insha Allah tacaala, waan ku sugayaa. Wiilasha Soomaaliyeed waxaa leeyahay dhammaantiin walaaladay aad tihiin, maqaldame waa Raxmaanka. Abaayo, gabar Soomaaliyeedna haddaad tahay, aniga waa lay siray. Gabadh walba nin bay rabtaa mustaqbal la wadaagto oo fiican. Abaayo, aniga qof fiican iskaga ka dhigay. Abaayo, hadeerta inuu imaado rabay guur calashaan. Abaayo, noloshii waxay iiga dambeysay qaraarkaas. Ana waxaan leeyahay halay caawiyo, ma rabo in sawirkayga lasoo dhigo meediyaha, halay caawiyo. Abaayo macaan, aad baan ku salaamayaa. Aniga hadeerta codkayga intaaba kaga tegayaa.
Haye. Okay, waxaan idin maqashiinaa, sug markaan waxaan sug, waxaan idin maqashiinaa codadkii asaga aan ka duubay, codadkii asaga aan ka duubaa idin maqashiinaa. Suga, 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 suga. Mobiil kalaan ku duubay shaqada, sug. Mobiil kalaan ku duubay, suga, iisoo diraan leeyahay, sug. Gabar Swedish mobiilkeedaan ku duubay, keyga kuma duubin, suga. Codkiisaan idin maqashiina, saakiyaa wacay. Way seexatay gabadha Swedishka laga yaabaa. Way seexatay gabadha Swedishka. Oh my goodness. Sug, waa 6 saac. Swedishka way seexatay, ii suga. Ragga Soomaaliyeed ma wada xumo, ogaada. Ragga Soomaaliyeed ma wada xumo, dad dahab baa ku jira. Hana su'aal please, gabadha masawiro qaawan sidee loogu su'aalahaas anigu ha iweydiinina, waa idin baryayaa. Anigu wax unbaan xaliyaa, ilma adeeryaalo, anigu wax su'aal ma aqaano. Anigu dhibaatada alla way seexatay gabadha Swedishka, sugoo ku celcelinaa. Way seexatay wallahi, waa 6 saac. Qaali, qaali qoor dheer xabiibtii, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hon sover, jag vet. Ma qabanaysa. Allah, gabadha Swedishka ma qabanaysa, codkiisaan duubay, maxaa idiin sameeyaa hadda? Mobilkeedaan ku duubtay.
Ninka hadduu rabo inuu wax uu qaawiyo, muu iska kay guursada, muu iska guursada. Ma aho Cabdimahad, Cabdimahad, hori baan u sheegay, haddana waan sheegay. Ragga Soomaaliyeed waxaa ku jira dad nasab ah. Hana see u fahnaa sawirada cidda haysa yihiin. Okay, alla weyne, waxaan idiin sheegaa markan idin Gambiya soo dhawa. Calaykum asalaam. Qofka magaca af Carabiga wato, calaykum assalaam. Aan idin fahansiiya Soomaaliyey. Ballan waay, ballan waa. Muller igu hadlay, igu hadlay. Switzerland waca booliskeeda. Anigu Isniinta Ilaahay ha i gaarsiiyo. Diinta Alle waa lagu dhaqmaa. Waayo dhibka muxuu soo qoray? Dhibka bay keentay. Anigu eed waxaan u saaraa naagta, waay iyada mas-uul ah. Ra'yigiina dhiibta. Anigu ra'yi amoor. Wacalaykum asalaam. Ra'yigiina dhiibta. Gabadha Swedishka waxaa ku celcelinaa, isuga. Okay, dadaa gadaal ka soo galay. Qofaan jeclahaa inboxka ii soo galay, wuxuu igu dhahay: "Qoraalkaaga waa ujeedaa, codka igugu soo celi." Codka gabadha hal mar kusoo celinaa. Sug, suga, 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 dhegeysta, dhegeysta. Ma qabanaysa gabadha Swedishka, maxaa sameeyaa? Okay, codka gabadha hal mar kusoo celinaa. Qof muhiima ii soo galay, suga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya abaayahana. Waxaan ahay gabadhi maanta kasoo wacaysay. Abaayo, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo Soomaaliyeed. Waxaan sheegayaa inaan ahay gabadh dhiban. Abaayo, wiil aan xiriir lahayn.
Wiilaa xiriir laheene.
Heer guuraan isla gaadhna, abaayo.
Halo, wacalaykum salaam. Please, live aan ku jiro, ani aan ku soo waco. Telefoonka dhanaa xiraa, sugo. Saa codka idiin maqashay, raali noqdo, waa linka qase. Telefoonka dhanaa xiraa, suga, suga, macal internetka ka saara, suga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya abaayahana. Waxaan ahay gabadhi maanta kasoo wacaysay. Abaayo, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo Soomaaliyeed. Waxaan sheegayaa inaan ahay gabadh dhiban. Abaayo, wiil aan xiriir lahayn. Heer guuraan isla gaadhna, abaayo. Abaayo, maamadaan baray. Abaayo, qof fiican uu ahaa.
Maamadan baray, qof fiican buu ahaa. Waalidkaa la baray, waa la soo dhaweeyey, way sheekaysteen.
Abaayo, sawiro uu iga haayay, waxa igu dhahay sawirada oo kaa haayo. Haddii aanad video inta iga soo wacdo waxaa raba aan ii samaynahayn. Abaayo, wuxuu dhahay meel walba oon ku dhigayaa sawiradaada, meel walba oo
Markaan ku soo waca video aan kugu soo waca, waxaan rabaa haddaadan ii samaynin, sawirada meel baan soo dhiga. Waa rikaato ku haystaa, xoog buu ku haystaa, xoogga Ilaahay baa iskale.
Soo dhigayo. Abaayo, aniga gabar yaraan ahay, ma rabo inaan nafteyda jaro. Ilaahay isaamixi maayo nafteyda haddaan jaro, cadaab baa mutaysadaya. Ilaahay janna ayaan weydiisanaya, inuu dembi dhaaf ii sameeyo ayaan weydiisanayaa. Abaayo, aniga hooyo iyo aabo bes ani ay qabaan.
Aabahooda keligay dhaleen.
Abaayo, abaayo, nafteyda ani inaan jaro waa rabay, waana ku tashanayay, laakiin abaayo, adiga iga qabtay oo igu dhahay haddii naftaada.
Shacni is so easy to say. Shacni waa markii saddexaad aad soo qoraysid. Is so easy. Waxaa la dhahay islaanta faralagdinta la fududaa. Is so easy. Is so easy to say. Maxay ida sawirro banaanka usoo dhigtay? Marxaladii ay ku jirtay, meesha joogto, war ma u haysaa? Soo dadkaa ku dadaacsanina, please and please. Qofka dhiban walaalkaaga ah u duceey. Maaha inaad ku dadaacsatid. Please and please. Waa dembi bay inku tahay.
Haddase abaayo ma goynaayo, adiga ka warsugaya abaayo. Walaalada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ani wiil ma qabi, Gabadhna ma qabi, keligay le ahay. Isoo caawiya dhammaantiin, walaaladay waa tihiin. Ninkaas Iswiisar uu joogaa, uu i khiyaameeyey abaayo. Si fiican buu iskaga dhigayay, guuru igala hadlay, maamadaan baray. Abaayo, wax walba waa ii sameeyey.
Nin fiicanoo iska kay dhigay, guuran diyaar u ahaanay, hooyaday baan baray, reerkii baan baray.
Wanaag badan buu i tusay abaayo.
Wanaag badan buu i tusiiyey ee tidhaahday.
Laakiin markii dambe abaayo sida noqdo waa arkaysaa. Anigu dhib weyn buu ii geystay. I caawiyo abaayo, i caawiyo wiilasha, i caawiyo dhammaantiin, i caawiyo, waan dhibanahay. Abaayo macaanta, waxa igu dhahday adiga ha isdilin, isug aniga dadka islaamka ah ee Soomaaliyeed gaadhsiinaya dhibtaada. Abaayo, ani ma rabo hooyo aabo inay ogaadaan arrinkan. Abaayo, waan ku baryayaa, haddii aa wax ii qabanayso ii qabo abaayo, haddii kale iyada waxba la ogaana abaayo isdilayaa. 24 saacadood baad abaayo la ballantay. Abaayo qaali, waan ku sugayaa insha Allah tacaala, waan ku sugayaa. Wiilasha Soomaaliyeed waxaa leeyahay dhammaantiin walaaladay aad tihiin, maqaldame waa raxmaanka.
Beenta ma aha.
Abaayo, gabadh Soomaaliyeedna haddaad tahay, aniga waa lay siray. Gabadh walba nin bay rabtaa mustaqbal la wadaagto oo fiican. Abaayo, aniga qof fiicana iskaga ka dhigay. Abaayo, hadeerta ina imaado rabay guur calashaan. Abaayo, noloshii waxay iigu dambeysay qaraarkaas. Ana waxaan leeyahay halay caawiyo, ma rabo in sawirkayga lasoo dhigo miidiyaha, halay caawiyo. Abaayo macaan, aad baan ku salaamayaa. Aniga hadeerka codkayga intaaba kaga tegayaa.
Okay, alla ninka codkiisaan hayaa, ii sugo. Naagtan Swedishka may telefoonka iga qabata. Suga, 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 ninka codkiisaan hayaa, ii sugo. Iyada muhiim ma aha meesha joogto inaan idiin sheego. Ani igama helaysin informationka qaar. Anigu Soomaaliyaysaan u shaqeey ma ogi inaad taqaaniin. Anigu sharci baan samaystay, sharci. Anigu hana ah sharci baan samaystay. Qaali, hore u soco. Qaali baan soo qabana, ii suga. Gabadha Swedishka nambarku waaba xiratayba. Salaamu calaykum qaali.
Calaykum asalaam ukhtiya, isee tahay?
Waa fiicanahay, see tahay?
Waa fiicana wallaahi, alxamdulilah, alshukur. Wallaahi murugadaanaaba aniga madaxa ila xanuunooyaa, murugo waayo wallaahi, bacdi shardhe, bacdi shardhe.
Waxa yaab ah walaale. Halow, halow, hey, du sover eller? Okay, sov, sov gott. Okay, hej då, hej då, hej då. Naag Swedishka seexataan waa cod baan ka rabay, codka mar kalaan soo daynaa codkiisa. Okay, hore fiiri xabiibtii.
Abbaaye macaane, anigu saakay haddaan afkayga beenta ka dhowro, saakayaan Facebooka furay, waxaan maqlayay inta sheeke ahayd aad ka sheekeynayso gabadhaas ama gabdhaha Soomaaliyeed oo weliba sharafta iyo karaamada Ilaahayga qaadirkaa siiyey.
Munasar, waa mahadsan tahay. Daahir, thank you.
See horta waxaa la yidhi see wax u dhacaan lama dhehee, see wax loo xaliyaa hadda taagan.
See wax loo xaliyaa, thank you, nacam. Gabadhan inayna isdishay taagan tahay.
Hadda see wax
Run maabtiin Soomaaliya, wax ciyaar ciyaara u qaadanaysiin.
Gabadhan Qaali waxay taagan tahay, anigu hana kow baan iska siinayaa.
Allah, Ilaahay wax kaw ka siiyo, gacanteeda yay sababsanin, laakiin xalaal raadininaa.
Anigu waan u sheegay, waan baryo oo waan baryo oo maanta dhan baan qadka ugu jiray, shaqaan ku jiray maanta dhan, telefoonka saasaan ugu jiray saaka ilaa hadda duhurka telefoonka kaga jiray waa baryaay haye.
Hano, Abbaa, horta waxaan ka xumahay in gabar Soomaaliyeed oo gabdhaha adduunka joogo, gabdhaha Soomaaliyeed ugu sharaf iyo karaamo badan, wallaahi bilsaraaxa. In gabar Soomaaliyeed oo weliba gabar yar
Abaaro kuwiisa soo dhawaaw, haye.
Oo weliba gabar yar oo gabdhaheena curadda camal ah inay ooyso, ay tiraahdo waa isdili rabaa, iyadoon weli curanin, iyadoon weli la guursanin, waa ka xumahay horta. Laakiin ninka Soomaaliga ah oo damiirka iyo dadnimada bannaanka soo dhigtay, afka Soomaaligana ku hadlaayo, magaca Soomaalina sheeganaayo, miyuuna damiir lahayn? Miyay diin qabato lahayn? Miyuu dadnimo lahayn? Miyayna gabar la dhalanin? Miyaynan hooyo dhalin? Maxaa gabar walaashiisa? Gabdhaha qaar baa iska fudud, qaar baa aaminaadooda yacni aad u fududahay. Gabadha hadda waxaa codkeeda ka dhegaysanaya, waxay tiri hooyaday baan baray, nin fiican oo ahaa, maqaldamo waa Ilaahay ay tiri. Bal arag, bal waa gabar yar weliba 50 ah waxay garataa inay maqaldamo Ilaahay uu yahay. Isisan ku garan waayo oo nin rag eh.
Waa yaab.
Suu ku garan waayo isagoo weliba dowlad haddii maanta loo dacwoodo codkaas? Hanoy, hanoy, fasaxaa la galay in adeeray haddaa shaqo lahayn, aniga xataa garabaan ku siinayaa. Switzerland aan ka wada deganaynaa. War boolisku ugu horeeya Swedhenaa codka dhegaysiinaynaa, lambarka telefoonkiisana fartaa laga saaraya. Isla markiiba jahaasay ku xiranayaan booliska, lambarkiisa iyo meeshuu joogo iyo gurigiisa dhan jahaaskaasaa sheegayo. Adduunka horumaruu gaaray.
Okay, anigu timetablekaygaan fiirina kowdhe, mashma kaa ballan qaadi karo.
See waaye inuu caawa isigana oo lacag dowlad usoo dirto oo cuno ya gabar maskiinana ay taagan tahay waa isdilaa. Yaaqay, xaq maahan, xaquuqna maaha. Soomaali Maxamedey, intaasoo boqolaa meesha ku taagan tihiin. Yaaqa, yaa Rasuulallah, intaasoo boqol aad meesha ku jirtiin, 500 bayna aad tihiin. Dhiigga iyo dhacaanka maani laga miirtay. Yaaqa, gabadha oynaysa waa gabar walaashiina, waa gabaraa dhali kartaan, waa midda idinla dhalatay. War Ilaahayga qaadirka ah, haddii waxaa la yidhi ee wada jir bay laba gacmood wax ku jari karaan. Aan iskaashanno. Switzerland fasaxaa la gala, ha laga wada dego, banaanbaxaa jiro. Booliska wayna wareysanayaan, maxaa loo banaanbaxooyaa? Gabadhan ninkan iyo ninkaana rakaato ku haysto, haddaynan kaamirada waxay rabto uga samayninna, wuxuu yidhi sawiraan kaa hayaa iyo adduunyo bannaankaa soo dhigaya, lambarkiisana waa kana. Annaga waddamadaasaan ka nimid, gabadhaas walaasheena meeshaasay dhibaatadeeda noogu soo sheegatay. Waxaan rabnaa lambarkiisa inaad jahaas ku xirataan oo gurigoo degan yahay daqiiqadaa lagu keenaa. Adduunka horumaroo gaaray. War Soomaaliya ayaa ila qabo adduunka inuu horumar gaaray oo linkaas teleefonkiisa gurigiisa lagu tegi karo. Yaa ila qaba in adeeryaalo?
Annaga inaan kula qabno.
Lambarkiisa waa lahaayaa, waa lahaayaa lambarkiisa. Maanta adduunyada aan joogno, lambarkaaga haddii lahaaya, dembi yar haddaa gasho, lambarkaaga lagu xiranayaa geed yar, isla markii wuxuu ku geynayaa meesha uu qofkaas hadduu biibata fadhiya, xataa biibatadaa loogu kortagaa, hadduu ou shaah meel ku cabaa, shaahiyo ku geynayaa. Mii fahantay?
Waxaa jira, xabiibtii, gabdho kale oo dhiban oo aamusan.
Waa gartay.
Marka keligeed maaha, anigu waxaan aaminsanahay gabdho kale oo dhiban inay jiraan.
Waa jiraan, nacam, waana badan yihiin. Qaar badanaan hadlinbo, dadaan hadlinaa jirto oo dhibkoodii la fadhiyaan oo boqolaala isku disha qolalka dhexdooda, oonan hooyadood ogeyn oo aabbahood ogeyn oo saaxiibtood ogeyn, ee isleedahay ama lagugu caayaa. Waxa qeyrkeen naga reeba hanaday ee hanay, waxa qeyrkeen naga reebay oo aan dembiyadeena aan cadkeena u goosan weyna waxaa ka mid ah amaa lagu caayaa.
Nacam, waa lagu caynaa heblaaya.
Marka amaa lagu caayaa, amaa lagu caayaa, cadaab baan ku dooranaynaa.
May.
Ma laysdilaa? Ma laysdaldalaa? Sheekadii maan bilaabaynaa oo isdaldalka?
May, may.
Maxaa gaalo maan noqonay? Gaalo maan noqonay? Allahu laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah.
May.
Gaal ma nihin, muslimaan nahay.
May.
Laba beri haddii lagu caayo, maalin saddexaad waa la iloobayaa.
Nacam.
Laakiin dhibkaaga iyo dhibaatada ku haysato, hooyadii shalay aad barta ninka oo tiri hooyo ninkaanaa israbnaa, awooddi shalay aad ku tiri ninkaanaa israbnaa, Switzerland oo joogaa, maantana hooyadaa waa adiga, waa hooyo, waa naag, way dareemaysaa gabadheeda in la siray. Hooyadaa intaada isdilin waxaan dhihi lahaa horta hooyadaa horta bal la sheekays, waxaad tirahdaa hooyo qaladkaasaa iga dhacay, maqaldamo waa Ilaahay. Hooyadaa dhibkaaga wallahi way daaweyne.
Nacam.
Way kula duubanaysaa. Qofkii beri ku cay lahay, laakiin hooyadaa markaa ka qariso oo beri bannaanka laga maqno, waxa waa waaridka xataa waxaa laga yaabaa inuu naftigiisa isdaldalo, inuu isdilo.
Nacam.
Marka walaalayaalow, waa idin baryaa Soomaali Maxamed, 500 oo Soomaaliya, hadday soomaalinimadiina iyo islaamnimadiina ay sax tahay, gabadhaas caawa codkeena aan dhegaystay.
Macalin, waxaa lahaayaa Facebookiisa hayaa anigu.
War Facebookiis lambarkiisaa nagu filanba, lambarkiisaa nagu filan.
Nambarkiisa Facebookiisa.
Aniga ma joogo caawa meel aan nal ka shidneen oo telefoon ka shaqaynayna ma joogno hano.
Nacam.
Meel nal ka shidan yahay oo internet laga isticmaalayo oo jihaasyo leh oo kii wax kaa xado iyo telefoonkaaga iPhoneka markii la xadaa isla markiiba aa lagu keeni karaa maogdo iyo qofka kaa xada meesha ku haysato.
Nacam, nacam.
Marka ninkaas horta Allaha soo hadeeyo. Cay ma caynaayi mana aflagaadeynayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa xaqa inuu tuso. Waa maalin Jimca oo Sabti soo gelayso. Ilaahay waxaan ka codsanayaa subxaana qaadirka, Ilaahay wiilkaas Soomaaliyeed caawa hadduuna maqlaayo, Ilaahay inuu xaqa tuso, in gabadhaas walaashiisa oynayso, in gabadhiisa ay saas ku dhacdaa laga yaabaa, in walaashiisa saas ku dhacdaa laga yaabaa. Kolley gablan ma aha wiilka, gablan ma aha.
Ninkaas ka waran Ninkaas ka waran, waa xaas caruuru le Switzerland kuu degan yahay. Ka shakey, maxaa ka dhihi lahayd?
Lakar waa macaantaa, sokor sokor lagu dara waaye, malab malab lagu dara waaye. Waxa waa noloshiisa dhan oo weynaya, xaaskiisoo weynaya, ilmihiisoo weynaya, isagana cimrigiisa intuu nool yahay wuxuu ku dhammaysanayaa meesha la isku xidhay. Bella waay.
Believe me, Ninkaas caruuruu leeyahay, naaguu leeyahay. Anigu codka wuxuu ku jiraa gabar Swedishan wuxuu codkiisa ka record gareeyey suu igula hadlaaya, islaamnimada ka muuqata. Allah markaan idin leeyahay khamiisada bilaash baad u xiran tihiin oo xijaabada bilaash baad u xiran tihiin, waa runtay.
Maya. Baayo, waxa waaye shaydaan naf walbo
Aba gabadha Swedishka waxaa dhaha abay ka kacbaa leeyahay isoo duub codka.
Hana naf walba shaydaana daba joogo, naf walba shaydaana la daba dhiga baayo. Shaydaankaas Ilaahay ha naga qabto, gabdhaheena Soomaaliyeed oo quruxda badanna Allah ha ka qabto. Waxaan dhihi lahaa gabadha walaashay oo codkeeda aan dhagaystay oo calooshayda afka keentay, waxaan ka baryayaa abbaayo, maalintaadaa dhimanaysaa, ceebna looma dhinto. Qaladaad gashay, qaladka yaad ka gashay? Naftaadii Ilaahayaa ka gashay. Ilaahaygaaga u noqo. Ilaahayow iyo cafi, qaladaan gala dheh. Ilaahow ninaana i qabinaa cooradeeda tusa dheh. Ilaahow ninaana i qabinaa aan aamina dheh. Ilaahow waa ku baryay, cafi dheh. Ilaahay codsi weydiiso, cafis weydiiso. Ninkaas wax uu kaa qaadi kara ma leh, Ilaahay unbaa wax kaa qaadi karo. Ani gabadhaas walaashay ha isdilin, abbaay ha isdilin.
Nacam.
Ilaahayga subxaana qaadirkaagu waa qurxan tahay, nin sharaf leh haad helaysaa oo karaamo iyo sharaf adduunyada ku leh ha ku guursanaayo. Ha isdilin. Sawiradii iyo wixii ee qaabdarada ahay oo kaa dhacayna Ilaahay uga toobadkeen.
Gabadha meeqaa sana jirtaa mataqaanaa, qaali?
Waa dareemaaba, waa yartaha ba, 20 way ka yartaan saa isdhahaayo.
Waa 18 jir, hadday buuxisay 18 sano ka jir.
Allah
Haddaad aragtaana, wallaahi oo bilaahi, anaa sawiradeeda arkay oo kameerada ii shibtay WhatsAppka, gacan baa lagu sameeyey alleeda gacan waa naagta.
Walaalahay, Maxaa ka qaldamay marka? Maxaa qaladkan keen ninkan weyn oo hadda aad leedaha naag iyo carruur uu leeyahay? Maxaa dhacay? Maxaa ku koosgareeyay? Jiro ma hayso jiro?
Jiro ma hayse abay. Gabadha ninkan wuxuu Facebook ka bartay, sidaan ku fahansiinaa in fahansiinaa caawo.
Haye.
Gabadha ninkan Facebook ka bartay, sawiro ayuu saartaa jiro.
Haye.
Sawirada anigu saaki baan soo bandhigay.
Taada kale, Soomaaliya, waxaan idiin sheegaa ninka Abuukar la dhahayo oo ila hadlayo oo idhahay ninka aniga aqaano ilaa hadda ilama soo xiriirin. Laakiin mid kale idiin sheegaa, gabadha waxay abtigay baa soo galay. Abti Liibaan, aan ku sii abti macaan, soo dhawaaw. My best friend soo gala. Caasha, soo dhawaaw xabiibtii. Adna abtigayga adduunka ugu jecla, my best friend soo gala. Abti, waa ku salaamay, soo dhawaaw abti Liibaan. Dhibaatada jirta waxaa waaye gabadhaanayto ninkan Facebooka ka baratay. Wuu u sheekeeyey, wuu u sheekeeyey, wuu u sheekeeyey. Gabadhaan lacag buu siiyaa, waxay rabta uu siiyaa, waxa Allaahi waxay rabta fartu ka saaraa. Hooyadiis bay hooyadeed bay bartay. Waxaa la baray habriyaashii. Waa u doonan tahay, waxaa la gabadha adeeg kuu joogtaa. Waa 17 jir. Hadda dhaw 18 sano buuxise.
Waa garta.
Foose, wacalaykum salaam. Ladan, wacalaykum salaam. Waxay dhahday marka n n n n markaan waxay tidhaahday ninka waa u doonan, waa u doonanta. Ninka iyadoo u doonanta ayuu soo wici jiray. Wiigan gudihiisa ayuu soo wacay, wuxuu ku dhahay: "Assalaamu calaykum xabiibtii, waan ku salaamay, seeta?" Waxay tirahday anigoo aroos u socdo, wax ma qarina, wax la qari ma jirto, aroos baa u socday tidhahday hana. Waa labistay tirahday, dirici baan xirtay, wixii baan dirtay, anoo bix raba oo waxay tirahday baabuur banaanka sugaaya, gabdha asxaab isoo doonaya inay tidhaahday, ayuu isoo wacay. Marka tusan isoo wacay, waxay tidhaahday gabdho kala gabaraa isoo wacay, diric aniga aan xiran lahaa mid baa rabtay tidhaahday. Way isoo waxay ku tiri: "Heblaayo, dirici noocaas maa xiratay? Anaa gorgoradiisa soo qaatay," tirahda, "abbaa mid kala raadsa." Sheekada in ka dhaco. Gabadhan waxay tirahda hana waa laabtay. Marka qadkaasoo igugu jira ayaan laabtay. Markaa qadkaasoo igugu jira, xabiibi, because waa ninkayga tirahda hano, waa laysiiyey.
Laakiin laguma meherinin, abaay.
Laguma meherinay tiri, laakiin iyada siisma yacni waxay ka wadaa iyada asaa u joogaa camal wayna isisiiso.
Waa u joogtaa, laakiin weli markaas yacni inay isku dhar dhigta ma ahan, laakiin waa u joogtaayo waa
Tahay, way u joogtaa ha, laakiin bilo aadin waayo khalada kaa dhaca.
Waa dareemi karaa.
Yes, waxay tidhaahday ahanoy guriga markaan soo galaan waxaa tiri, waxaan dhahay: "Xabiibi," codka intaan furtay tiri telefoonka maliga, "Xabiibi, ii sug, diracii ani aan xirnay," kalsooni u buuxda waxay tiri, "Diraci aniga aan xirnay baan iska saaraa, heblaayaa rabtee."
Haye walaale.
Ah, xabiibi, maaskay tusiisa jaas waayo, waa qurux badan tahay.
Haye, salaamaad.
Dhagka meeradan u shiday tirahda, waa istusii.
Ciil waay, haye.
Gabadha waa smart, ilaan aniga ma kala aqaana, ilaan qofka markuu sawir qaadanaya oo kameerada aa kala hadlaysa waa dareemaysaa. Ilmaha yar Maraykanka iyo Yurubtan iyo Shiinaha iyo iPadka lagu dhalay iyo iisha ee iPhoneyaasha gacan baan u taagay.
Haye walaale.
Waxay tirahda anima ku kala aqaan, waxay tirahda hana sawir inuu qaataan dareemay.
Haye walaale.
Markaasaa waxaan dhahay: "Walaalow macaanow, maxaad sawirkayga u qaadanaysaa anigoo qaawan?"
Laakiin maxaa la dhahaa, rajastiin iyo way xiran tahay iyo gorgoradeeda way wadataa.
Maya, waxay tidhaahday rajistiinka iyo diraca aa xirnaaba isku ekaa. Rajistiinkaan furay tidhaahday hana, dirici baan iska furay, xabiibi, wax walba tusiyo, anaa iskale waxaan buu ku dhahay, wuu adigu wuu sasabtay.
Ha ha ha, masiibo waaye, waa sumeen sixrane, waa mase mas waaye, mas kucun dhahaye.
Marka wuxuu sameeyey gabadhi sidii bay diraca iskaga saartay ee gorgorada iskaga gorgoradii bisay qabtay tiraa, dirici baa iska saaray, gorgorada jirkayga inta kale waxay tiri gorgor, laakiin waxaa loo jeeda jirkayga kale inta kale. Gorgoradii baan iska saa, waxay tiri dirici baan iska saaray, jistiinkii baan iska saaray. Markaan iska saaray ayuu wuxuu igu dhahay: "Ila sheekaysa." Ma kula sheekaysan kara, gabdhaha banaanka ii tahana. Waxay tiri waxaan la hadlayay 3 daqiiqa, 3da daqiiquu iga qaatay tiraa sawirkii.
Alloor halkaas sawir loo ka haayaa marka.
Ha, video inuu iga duubtay tirahda umalaya, anigu ma shakin kara igu tirahda, ma hadli kara, sawiruu iga qaatay tirahday. Sawiraha iga qaatay ma diidine anigu wax uma, waxay tiraa sawir maxaa u qaatay? Marka anigu waa dadahsanaa bay tirahda, arooskiyaan tagay hana. Waxaanba anigu kuma fikirinay tiraa ninkaa inuu nin xun yahay iyo inuu waxaan samayn doono iyo waxay tirahday anigu waxaan dhahay: "Xabiibi, sawirka maxaa u qaatay?" Maya, wuxuu igu dhahay tirahday, may, arooskaaga iska tag. Arooskii bay tagtay.
Way soo laabatay. Markaan soo laabtay waaga ii baryay, tirada waa ku celi, waa ku celi, wuu iga qaba, waa ku celi. Marka dambe wuxuu igu dhahay, dhegaysanayaa.
Naya.
Anigu kulahaa wallahi saasuu igu dhahay, tiraahde idhegaysuu dhahe, anigu adiga iska daa ee naaga la qabo ayaa anigu videoyaasheeda haya. Anigu hadda ka hor been ma idin sheegay, 3 wici ka hor waxaa isoo waceen gabdho Soomaaliyeed, gabdho xaasas la qaba isoo waca. Been ma idin sheegay, anigu waxay igu dhaheen ahaana nin Soomaali ayaa video naga duubay, waan khaldannay.
Maya, maxaa ani kuwaas la qabo, ani kuwaas la qabo horta jawaabtooda maba haayabo, jawaabna uma haayo, su'aalna uma haayo. Kuwaas ilaahaygood la xisaabtamaayo, laakiin gabadha masaakiinta tan Ilaahay subxaan qaadirka xaqeeda ha u socoto.
Marka waxaan sameeyey, ninkiiba alla caawo ciil badanaa, alla caawo ninka codkiisa waa idin sugu qofti, waa kicinaa, wallahi waa kicinaa, codkiisa idin maqashiina ninka sugu, wallahi waa Kicinaya.
Iska dhaaf. Iska dhaaf, iska dhaaf. Gaalada mar hadday seexdaan ma jecla sheekadaas.
Sug, sug, inaa iga qabataa laga yaabaa, ii sug, sug, waa idin suga, please ii suga.
Aniga kuwa la qabo ma aragtay, Ilaahan ka magan galay iyo rasuulkiisa, mii fahantay? Kuwaas dembigooda horta waxaa waaye Ilaahay una cafi karo, laakiin ani kuwaas jawaabna uma hayo, su'aalna uma haayo. Naagaha la qabo oo nin kale video ka qaataa, xasbunullaahi wa nimca wakiil.
Marka waxay dhaheen sug, gabar kale, gabdho kale, laba gabdhood kale waa ila soo xiriireen. Hana cod bay iisoo duubeen gabdhihii kale, codkooda ma soo dayn karin because fasax kama qaadanin. Hana abaayo, nin Soomaaliyeed aan Facebooka ka baranay, Yurub uu joogaa, ee waxaan rabnaa inaan kula hadalna, noo maxaa lagu dhaha, na soo wac. Sawiruu naga qaada, video naga duubay. Aniga waxaa ii sawirmay 1 plus 1, wixii baa isku darsaday. Markaa saaka arrintaa arkay, gabdhihii baan wacay. Waxaan ku dhahay, heblaay, ninka intuu joogaa? Meel hebel. Isku waddan waa Switzerland. Switzerland muu joogaa? Haa. Naagihii la qabay waa wacay, ninka intuu jooga? Walaal, Switzerland jooga. Nambaradiisa, sawirkiisa isoo diro. Sawirkii baa la isoo diray, sawirka wataan Facebooka soo geliyey.
Marka abaay hano aan kaa dhex gale, gabdhaha isla kuwa yidhaahdeena waa nala qabaa annaga iyo gabadhan intoodaba waxay hal qisa miya marka waxa ku wada dhacay?
Waa hal nin. Waxaa dhan ninkaa naaguhu rikaata ku haystaan kuleeyahay.
Laakiin abbaay macaanay, aniga meeshaan ku yaabaan iska fadhiistee, waa maalin jimcaae oo habeen sabt soo gelaysa, meeshaan ku yaabaan fadhiyaaye, gabdhahan la qabo nimankooda maa ka maqnaayeen? Xaa ka qaldamay?
Anigu waxaas ma weydiino, dadka in isweydiiso ma fiicno.
Ha, laakiin adiga waxaa tahay cajalka wax qabanayaa tahay oo soo gudbinaya abaayo. Midaan kuu dhahaya taas eh, kuwa la qababa inaad dhahdo walaalayaalow, rag la qabo ma naaga ma la qabo ma aheedeen? Ha, dhibaatadaas maa geysateen? Ha, Ilaahaygiina u toobad keena, aniga sheekadiina ma qaban karo.
Waa dhahay.
Ma dhahday?
Ani waxaan dhahay, waa dhahay, ani waxaan dhahay gabdhihii Soomaalida waxaan ku dhahay, walaalayaalow, Ilaahay cafis weydiista, nimanka idin qabana u sheega khalad inaad gasheen, ayaga idin cafinaya, ila idinka khaladka ayaga khaladka gasheene.
Nacam.
Ilaahay ha idin soo hadeeyaan ku dhahay.
Aad iyo aad, laakiin gabadhan yariista wallahi dareenkayga iyo caloosheeda waa kacday.
Marka saddex, marka waxaa jirta laba gabdhood kalaa jirta oo saaka aan ayagana aan ma rabo magacooda inaan sheego, oo ayagana lama qabo, waa singalla. Laba gabdhood iyo gabadhan, saddex gabdhood waa ninka. Ani naagaha la qaba xaggaa iga dhig.
Sax.
Saddex gabdhood Soomaali ninkan rikaati ku haysta. Adig gabadha arooska ka timaada, ninkii bay wacday. Sheekada idiin waday, raali noqdo. Qaali, ninkii bay wacday, waxay ku tiraahday, walaalow macaanow, sawirkii iga qaaday xay ahayd, xaana ka wade? Wuxuu ku dhaca bay dhagayso, ani adiga ma adigoo dhoocila uu dhe oo 17 years, 18 years, maxaa ii sheegaysa? War anigu wuxuu dhe waa lay biilaa, isoo biilnayaa, Switzerland aan joogaa, anigu waa inaa isoo biishidaa bil walba. Anigu naaya waddankaa joogta iga soo biil.
Intee kaa soo Haye. Kow kow kow.
Haddii kale sawirahaaga waxaaga Facebook soo gelinaa.
Kow kow kow, Allah u naxariista Ilka Case. Kow kow kow, ii wad sheekada, ii wad sheekada, waa igu socotaaye, saasoo dhihi jira. Haye.
Wuxuu dhahay, maxaa la dhahay, ii sheeg, anigu waa lay biilaa.
Haye.
Anigu waa lay biilaa, haddaana anigu naagaa i biila, adiga maxaa ii sheegaysa? Adiga gabarir baaba tahay, mana shaqaysa. Wuxuu dhahay, mana shaqaysa, kol baaba dhigataa, anigu maxaa ii sheegaysaa? Uu dhahay, anigu naagaa lacag ka qaataa, uu dhahay, bil walba waa laysoo biilaa. Ma fahantay?
Marka naagta iyo ilmaha ma wuxuu siiyaa xaaraanta?
Dadka oo rakaatada ku haysta lacagtooda.
Allaheeyaa, heerkaas ma gaari karo, kumana dambaabi karo.
Maya, saas le waaye. Ninka keligiis moo nool yahay? Naag iyo ilmuu leeyahaa dhahda maano baay.
Alla, ninka waxaan idiin sheegaa, sugo, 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 codkiisa sug, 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 intaa ka raadinaa saa ugu jira. Hadduu go'o waa soo laabanaa. Ma seexanaysaa, qaali?
Maya, maya, weekendi waaye, fasaxaan galna bis waaye.
Bas ii suga, hadduu inuusan iga go'in aan isku daya. Suga, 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 intaa mobilkana ka dhex raadinaa. Suga one second. Hadduu go'ana wallahi waa kusoo laabanayaa. Codka caawa ma seexana inuu idin maqashiino. Sugo. Yes, waa helay oo waa helay. Anigay iga shidan taha caawo. Waa helay, laandheero iga dheh. Wallaahi waa helay oo bilaahi waa helay oo tallaahi waa helay. Idinkay ka shidanta.
Maasha Allah.
Ninkii baa igu soo celiyey. Salaamu calaykum. Suga, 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 ii suga, ii suga, ii suga, one second, one second, ii suga.
So maybe laga yaabaa qofka Africa jooga he's doing inuu wax yar things.
Salaamu calaykum.
Hello.
Ha, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Haye, maqla.
Hello.
Ha, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkay, see tahay?
Waan fiican, waxaana sharafay.
Waa inan Hana la dhahayo, Facebookyada ma ku aragtay?
Ana la odhanayaa.
Haa, inan Hana la dhaha waaye aa kusoo wacaysa, kow dheh.
Ah.
Numberkan wiilkas kale soo ma tihid? Waa oday isha ka tuurtay.
Ah, aniga
Intee joogta, walaalo?
Waxaan joogaa Switzerland.
Switzerland, okay, maasha Allah, tabaarak Allah. Walaalkay, dacwaa iga kaa timaaday.
Okay.
Gabdho badan oo Soomaali baa isoo wacay.
Okay.
Dacwadaada waxay socotay saddexda wiig ugu dambeysay.
Okay.
Aniguna qof islaama ahay oo Soomaali ah oo dadkeeda iyo dalka. Assalaamu calaykum. Dadkiina soo qoraya qabiilka, I will block you. Ninkan waa nin Soomaaliyeed. Stop. Qabiil dambe qofkii soo qora, I will block you. Runta idin sheegay. Wallaahi aniga aqaano oo soo qabanaya jecel oo dadkeeda dulmigaana nacebahay.
Okay.
Gabdho badan baa ila soo xiriir oo igu leh wiilkaas ahana wuu nala sheekaystay, guur baan ku heshiinay, kow ma aha, laba ma aha. Gabadhii ugu dambeysay hadda waxay joogtaa Holland.
Okay, Holland maba gaadhinaya, what?
Anigu Holland baa jooga ay igu tiraahday gabadha. Haddaadan Holland gaarin, maybe gabdho kalaa jira.
Holland ma gaadhinaya wada walaalo Hodan marka wala holigii weligii Hodan
Anigu wadamada aan sheegay gabdhaha ma joogaan. Hadda inkaga dhacdhacaya wadamada dhan aan sheegay. Ninka uu ninkaan rabaa inaan dabo. Holland ma gaarin uu kuleeyahay. Fiiri, meelo badan buu soo qararsaday.
What?
Marka maxaa la dhahaa, iisha gabdhihii waxay igu dhaheen ninkaas sawiruu naga qaaday, wuxuu inagu dhahay waa ku guursanaynaa. Marka dambe waxayna dhaheen hana anagu dumar baa nahnay, wuu naga caqli badiy, sawirro qaadan buu naga qaaday. Qaar video aad ka qaaday baa jiro oo xaasas ah oo la qabo oo nimankooda anigu isoo wacay aan dhaxalkan anigaa gelaya. Gabadhii tira ninkii way inta isoo wacday sheekada ii sheegtay ee tirahdaa ninkayga waxba kama qarinay, waan u sheegayaa. Oon anigu aan dhahay walaalay macaane, bal sug, anaa wax soo xalinaye. Qaar nimankii u sheegaa jira.
Calayhi salaatu wasalaam.
Aan ku dham hadalkayga ku dhamaystiro macaane, walaal macaan, idhegayso.
Meme horta waan ku maqlayaa.
Marka anigu dacwaa iga kaa timaaday, wiil walaalkay baa tahay, say wax u jiraan ii sheeg, ilaan labada dhinacba waa la
Abtiliyo waa fahamta qofuu yahay miya?
Ku salli calayhi salaatu wasalaam, waa jimce.
Haye, waa ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Koley waxaa qurux badan Mar waa isfahminaa, Soomaali baan ku wada hadlaynaa, ceeb maaha laba qof oo Soomaali ku wada hadlayaana isma fahmi waayno.
Haye.
Labaadna waxaan kuu sheegayaa,
Ha.
qofka biniaadankii horta waxa mahadda iskale Ilaaha muslimka naga dhigay baa mahadda iskale.
Nacam.
Aqoontanayna siiyey. Indhaha yaan daaha la saarin oo waxa weye indhaha wax qurux badana daaha laga qaado, wixii toosa dee aad xaqiiqda laga hadlaa qurux badan.
Nacam.
Hadalkayguna si fiican ha kuu dhaadhaco.
Haye.
Laba mid solutionkeeda, xalkeeda waa kuu geli karaa.
Haye.
Eeg, laba mid solutionkeeda waan kuu geli karaa.
Haye.
Wax walbana waxay qurux badan yihiin inaad xalkeeda keento si qurux badan aad uga dabaalato.
Nacam.
Kow, horta Holland wax yaallaa ma jirto.
Suga, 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 waa idiin wadaa, ii suga. Holland wax yaala ma jiro.
Maybe laga yaabaa qofka Africa jooga he's doing inuu wax yar things wax uu ku qaban karo, la odhanayo intaasaan ku siinaya, waxa ay qabo uu samayn karo.
Haye.
Laakiin qof qurbaha jooga is not doing, ma qaban karo taa.
Haye.
Ma samayn karo waxaas.
Muxuu samayn karin walaa? Ma fahantay? Ninkan wuxuu leeyahay qof qurbaha jooga anigu ma iibsan kara, laakiin gabadh Afrika joogta waa iibsan kara uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Muxuu samayn karin?
Qofka qurbaha jooga maanta hadduu ina yara Facebook ka codsado, example baan ku siinayaa, uu qof ka codsado, ama Sweden ha joogo, Norway ha joogo, Belgium ha joogo, meeshuu doona ha joogo, qofka qurbaha uu joogo Facebook ka codsado.
Haye. Facebook ka codsada ma ku fahmi, maxaa ka wadaa Facebook ka codsada?
Hadda imika waxaad tiri hablaad sawira ka qaaday.
Yes.
Soo ma?
Ha.
Sawirada hablaha ka qaaday dee Yurub ma joogaan. Marka xaqiiqda adiga laftigaagu sheeg dee, ila qofna waad u doodaysaa, xaquuqdana waan u doodaa baad leedahay, dulmigana ma jecli.
May, wallaahi, wallaahi walaalo, Africa qaar baa joogo, qaarna Yurub ay joogaan. Rut markaan ka hadlo anigu.
Waa ninkii haa.
Gabdhaha video ka qaadaa anigu iisoo sheego Africa joogaan, gabar Kenya joogtaa, gabarna Tanzania bay joogtaa. Ma fahantay? Gabar laba saddex gabdhoodna Yurub ay joogaan.
Tanzania horta qof jooga maba yaqaan horta, taa waa koo, waa khalad oo taa Ilaahay baa dacwaddaa kuu qaaday, anigu kuuma qaaday, waa maalin Jimca Allah.
Haye, Soomaaliya gabar joogta ma ka qaaday sawir?
Xaggee joogtaa?
Soomaaliya gabar joogto, Hargeysa joogto, gabar Muqdisho joogto, gabar Kismaayo joogto, saddexdaas magaalo gabar joogto sawirro kama ma ka qaaday?
May, kama qaadin.
Oo ninkan waa caddahay, ninkan waxaaba ku cad bahana. Wax yar ii dami, wax yar ii dami. Ninkan waa Caddahay, sheekadiisa waa caddahay.
Waaba damiye isaga dhan. Nacam, waaba damiinta.
Sheekadiisa maryo ma saarno, maro ma saarno. Ninkan inuu Afrika gabdhaha jooga juf ka dhiga, juf alla kaa dhigdhe, jufow ka dhiga gabdhihii $20 iyo $50 u diraa, afkiisuu ka caddaynooya.
Afrika gaajo maa haysa kul Afrika wuxuu malay meel dhimatoo baaba'day.
Ah, gaajo isaga haysa, Switzerland xaa yaalo.
Kendi waxay soo qortay crazy world caawa dhimo.
Ee abbaa, nin weyn waay.
Waa Waa nin weyn.
Laakiin xataa nin shabaaba oo 20, walaala, 20 jir xataa waa qaldami karaa, waa isdhihi karaa, laakiin ninkan waa nin 50 ama 48 jiro.
Absolutely, absolutely.
Ee hana meeshaan ku yaabaan fadhiyaa, cawada cawo kale waa wallahi. Ya wuxuu yidhi Holan xaayaal ku yiri, Holan xaayaaloo yiri, naag Yurub joogta yaa gada karo ku yiri, yaa dhihi karoo yiri kaamarada ii fur iyo sawir aan kaa qaatay iyo, laakiin naaga Afrika joogo adigu naftiga xaqiiqda kama hadlaysid, xaqiiqda ka hadalo ku dhah.
Ayaa waxay tirahdeen maya, ayaa waxay tirahdeen qofaa dhageysa anaa aqaano.
Ee soo qabano, anaa aan degay, yaa waa qofkaas?
Qofaa wuxuu dhi ayaan ma ahayd, qofaa wuxuu dhi anigaa aqaana jiiraankayga waa ma garnay. Allahayow na astur.
Waa iska dhahayaan Soomaalida iyagana kheyr Allah.
Dadka ma yaqaanaan, waa iska kaftamayaan.
Ha may qaraaxada.
Teeda kale Waxaa igu alla, suga, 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 suga. Xabiibtii, xabiibtii, ma fiicanta walaashay? Isa iska seexo xabiibtii, iska seexo. Hay, I love you, bira kusoo wacaa. Ti igeereeda isa wacday, suga, suga, telefonkayga naa xira. Najma Dhoofo, xabiibtii, soo dhawo, macmacaa ku siiye dhufiil. Haye.
Dumarku waa dahabe, dulmihigaanu diidayaa.
Maasha Allah.
Dumarku waa dahabe, dulmihigaanu diidayaa. Waragga Soomaaliye heedow damiir lahaaw.
Midkii dulli ahow Rabbi hiyow dagaal ku qaad. Kii dulli ah oo dumarka raba inuu baabi'iyo, Ilaahow, Ilaahayow, adaan kugu dacweynay, dagaal ku qaad.
Waa boodi lahaa, si loo booda ma aqaan, waa aqaana.
Dumarku waa Dahaba dulmihigaanu diidayaa.
Maxamed Cumar.
Dumarka waa dahaba dulmihigaanu diidayaa. Ragga Soomaaliyeedow, Ilaahay ka yaab. Hooyadii ahad nuugtayba ha dumarnehe aheed. War hooyada dambarteeda nuugtaana dumar aheed. Daa'inkii ku abuurtayba han dacwadahaas u gudbin. Dacwadaas daa'inaan u gudbinaynaa, war kale kuma jirno.
Okay, waad mahadsantihiin. Wiilkaas iyo gabadhaas iyo arrinkaas waxaan jeclaan lahaa halkaa inaan ku xirno. Caawa waxaan idiin wadaa, qaali, caawa waxaan idiin wadaa barnaamij oo aan kasoo shaqaynayay sanad.
Haye, welcome ukhti.
Waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliya 800, 700 oo idaawanaysa dhegihiina inaa ii furtaan. Caawa barnaamij muhiim ah oo aan sanad kasoo shaqaynayay, oo fikradda waxay ka timaaday gabar Soomaaliyeed bay ka timaaday, fikraddii bay ii dhiibtay. Waa barnaamij sanad aan rogrogayo oon rogrogayo, waana kusoo guulaystay, waana kasoo shaqeeyey.
Aad iyo aad, maasha Allah, mabruuk.
Waan daalnay, waa la daalay, waa la daalay. Markaan kuleeyahay qaaliyey, waxaan ku daalnay maalin walba hooyo soo. Waa mahadsan tahay, thank you. Waa dadka iisoo qoraya congratulation. Anigaba haddaan guulaystay, idinkana waa guulaysateen.
Haye abba.
Anigaba haddaan guulaystay, idinkana waad guulaysateen. Beema idin sheega, Soomaali weyn dhan baa guulaysatay. Marka waxaa waaye, maxaa la dhahaa, ii sheeg barnaam walaali macaanay, waa daalnay. Maalin walba hooyaa xanuunsan, lacagaa la aruuriyaa.
Ciil waa. Nacam.
Adeerba isbitaalaa dad u baahan, lacag baa la aruuriyaa. Waxaan sameeyey barnaamij la dhahaa Waajib Qaran.
Nacam.
Fikradda waxaa anoo Muqdisho jooga ayaa gabar isoo wacday. Waxay igu tirahdee, "Hana hoogtayo ba'day sanadkii dambe, sanadkaan soo dhaafayni ilaa haddan ka shaqaynaya." Ben ma idin sheegaya barnaamijka Waxaa la website waan sameeyey, websiteka shaqaa ka socoto.
Allah. Maasha Allah.
Thank you, waa mahadsan dadkiina gratiska iisoo qoray, waa mahadsantihiin, waa kusoo guulaystay, wallahi waa lasoo rafaaday, alxamdulilah, alshukrulah. Marka anigu waxaan sameeyey page la dhaho Waajib Qaran.
Nacam.
Pageka qofka wuu iska dawaangelinayaa, meelle maa laga noqonayaa. Waa fikradayda, anigu waa idiin soo bandhigayaa.
Aad iyo aad.
Anigu shanta lixdiina boqol mar walba wuxuu ka noqonayaa, maxaa la meelle, maxaa lagu dhahaa qofka markuu ka noqonaya? Af Soomaaliya igugu sheega, maxaa la dhahaa qofka xubin?
Aad iyo aad.
Xubinaa ka noqonaysa qof walba, qof walba oo Soomaali ah xubin markuu ka noqdo wuxuu bixinayaa $20.
Haye.
$20-ka marka waxaan samaynayaa 6 bilood ayaa lacag la bixinaya ummadda Soomaaliyeed. Waa daalna Soomaaliyey, waa rafaadnay. Dalkii dowladda Soomaaliya nooma soo socoto. Dowladda Soomaaliya lugihii gacmaha looga dhegan yahay. Waxa wax dhista waa shacabka Soomaaliyeed. Adduunka shacab ayaa wax qabto.
Nacam.
Waxaa waaye 6 bilood ayaa lacagta la bixinayaa. Pageka member baa ka, thank you Dalxa, waa maqan masantahay. Member baa ka noqonaysaa. Qof walba oo Soomaali ah member ka noqdana wuxuu bixinayaa $20.
Haye.
Waa la iska register garaynayaa. 6 bilood lacagihii markii la aruuriyo, waa soo dhoofaya, adaan ku imaanaya holo, lacagta ila xisaabaysaa 6da bilood. Haddana ummadda Soomaaliyeed saf bay soo galayaan, qof baa la dalbanaya oo meel kala jooga, qofkii aan u safraya lacagtu ila xisaabay. 6da bilood lacagta marka la aruuriyo, waxaan samaynayaa dadka baahan ee maanta 200 ha loo dira, waa dhammaanaysaa.
500 hala diro, waa dhammaanaysaa. Lacag hala qofaa xanuunsan, waajib qaranaa jooga, waa la baxayaa. Waajib qaran waa my lovely. Wallahi ilina iga timaada, been ma idiin sheegaa, because wax walba aan Ilaahay ka barya, wax walba aan Ilaahay ka barya waa ii suurta galaan. Ma fahantay? Wax walba oo Ilaahay aan ka barya waa ii suurta galaan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka page-kii baan samaynayaa, page-kii baan samaynayaa. Page-kii marka hadda hagaajisu ku jira, waa la gaday, waa la sameeyey, waa la wax hagaajiskiisa lagu jiraa. In yar baa harsan, waaba la dhammaashtirayba.
Nacam.
Marka waxaa la samaynayaa, qof walba oo Soomaali ah xubinuu ka noqonayaa, $20 uu bixinayaa. Xubin markaa ka noqotid, xubinaa ka noqonaysaa, $20-aa bixinaysaa. Annagu waxaa naga dhammaanaysa islaan Soomaaliya isbitaal jiifta, calooshaa laga qaali, lacag ma haysaa, qaali qaali, $20-ay soo bixinaysaa, shacni $50-ay soo bixinaysaa. Waa rafaadnay, waa rafaadnay. Taas inaan iska daynaan rabaa anigu, in la dhaho qofa maanta maxaa waxa wax ka dhacay, Najmo isoo wacaysa, halow, Faanay isoo wacaysa, ama qof Farxiya isoo wacaysa, halow hana. Social media waa lagu wada jiraa. Islaanaa rafadsan, waa in la baxaa, la caawiyaa.
Haa, maya, wax walbo in runta lasoo taabto.
6 bilood kadib, yes, 6 bilood lacagta marka la aruuriyo inaan baxo dadka Soomaaliyeed ee buushashka ku jiro, jiingadaha waxaa lagu dhisi karaa $20,000 oo la aruuriyey. Shacabka waa inaan annaga u istaagnaa. Dowlad walba intay timaada ay shaa tii Sheekh Shariif way timaade. Anigu dowladahayda waa jeclahay, dalkayga waan jeclahay, qof aan ka jeclahay Soomaali inuu jiro ma aaminsani, laakiin reality waa daalnay. Ma Sheekh Shariifaa imaaday, dadka buushashkay sida ugu jiraan. Xasan Sheekhaa imaaday, buushashkay weli ku jiraan. Farmaajaa imaaday, buushashkay ku jiraan. Farmaajo maxaa u harsan? Sanad iyo bar wuu baxayaa, mid kalaa imaanaya. Dadka buushashkay ku jiraan, baahida waa haysaa dadkii, walaalay, waa la daalay.
Iyagana iyaga oo maxaa la dhahaa, madaxda ahaayena faruuryahay gaduudka noqdeen.
Yes, waa la daalay in ma
Dheragaa ka badatay.
Dheragaa ka badatay. Waa la daalay, waa la daalay, waa la daalay. Reality markaa idiin sheego. Marka walaalayaalow Soomaaliyey, gabadha fikradda keensada, ani Stockholm hadda u socda 28-da bisha dhammaadkeeda. Gabadha fikradda keentay ayaan rabaa inaan live usoo geliyo fikraddeeda iyo waxa ku dhaliyey iyo waxa ay u keentay inaan ku dhaliyo. Intay isoo wacday waxay igu tirahdeen, sanadka hore anoo Muqdisho jooga oo maalin walba sadaqa aruurinaya ay isoo wacday, waxay igu tirahdeen, "Hana, saan ma soconaysa," igu tirahdeen. Ummadda Soomaaliyeed maalin walba $20 iyo $30 iyo $40 la aruurinayo wax ma samaynaysa. Dadkan waa registering baa laisku samaynayaa, xubin baa laga noqonayaa page-ka. Waxaa la waajib qaran.
Nacam, waajib waana saaran yahaba, Soomaaliya u nahay taas.
Waajib qaran waaye, waa waajib ku saaran qaranna, waa waddankaaga.
Nacam.
Waxay tirahdaa qof walba oo Soomaali ah, qof walba oo Soomaali ah, qof walba oo Soomaali ah ayaa markuu waa la iska register garaynayaa. Markaa iska register garaynaysid, waxaa samaynaysaa $20 baxsanaysaa. Qofka kale oo sadaqadiisa bixinaya, bal maalin walba $1 haddaa kusoo shubtid, intee ku xanuunaysaa?
Maya, yaa quraansho aruur, quraansho aruurta bilac waa jiidaa waay.
Marka waxaa waaye tomorrow, qaaliyay xabiibtii, maxaa lagu dhahaa isha, anigu targetkayga idiin sheegaa. Lacagtaas maalinta la aruuriyo, 6da bilood ugu horeyso, waxaan samaynaa dadka buushashka ku jira ayaan jiigado u samaynayaa.
Ee meesha buushashka ay ku jiraan, hano, buushashka ay ku jiraan waa jid dhexdiisa, abaayo, gurigay leeyihiin xataa ma ahan. Intee loo dhisaa marka in guri la gado waa?
Maya, dowladda Soomaaliya way ku qasban tahay, way ku qasban tahay. Dowladayda anigu haddaa intaa u taga aan dhaha jiingad baan dhisaya, dhul isiya, degmooyinka diyaar ilaaha anigu.
Ee dhul dad leeyihiin lay bixinaya dowladda iyada naftigeeda.
Maya, dhul maya, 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 dhul dowladda ay leedahay jiro. Xamar waa weynta, xabiibtii.
Ee guryihiiba dad ka bixinayaan, iskoolaadkii ama masaakiintii roobka ku ceshanayaa laga bixinaya, banaanka la seexinayaa. Waryaaqa, yaa Ilaahay yaqaan.
Maya, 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 anigu siyaasadda, anigu wax ma idiin sheega, anigu mid anigu dhulka anaa iga taqaanin.
Maya.
Dhul la dhis anaa iga taqaanin. Anigu dhul jiingad laga dhis anaa iga taqaanin. Anigu Targetkayga number one waxaa waaye lacagta markaan 6 bilood aruuriyo, insha Allah, biidn Illaahi kariim, 6 bilood markaan aruuriyo waa soo fariisana social media.
Hano.
Maalin walbana waa soo galaa.
Hano. Hano. Hano, hano, ayaan dhexdaas wiila Facebooka soo galay oo live saan oo kalea Muqdisho jooga. Markaasoo wuxuu rabaa, wuxuu yidhi ninkan lacaga loo soo aruuriyo, gurigaana loo dhisaya, gurigiyaa ku dumay. Nina nin dhaxal ku lahaay guriga inta soo galo oo yidhi, "Waryaa, yaa amar ka qaadatay?" Dhash, wiilkii oo kaamirada live ku jiro waa la dharbaaxay. Dharbaaxidaasaan kuu diido.
May, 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 anigu ma dhacaysa, insha Allah, anigu ma dhacaysa.
Meesha awoodaa laysku sheeganoo Ilaah naga baxshe.
Maya, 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 waxaas ma dhacayaan, insha Allah, biidn Illaahi kariim.
Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis.
Marka waxaa waaye, walaalayaalo, waa la daalay. Anigu teeda kale waxaan ku daalnay, ilma adeeryaalo, maalin walba islaan baa xanuunsan, maalin walba islaan lacagaa lagaa aruurinaya. Waay dahaba 50 u bixinaysaa, waay indhoreen $20, waay adiga adigoo haynina iska soo jaraysaa.
Aad iyo aad.
Ma fahantay?
May, abshir.
Marka waxaa waaye anigoo awoodo inaa anigu lacagta aan meel 6 biloodba aan aruuriyo. Maya, Xamar bis ma aha, mawaalanta meel walba Soomaaliya la tegayaa. Xamar bis ma aha, dadka Xamar bis isku qufulaya. Anigu Muqdisho bis ma aha, anigu meel walba oo soo 6 biloodka ugu horreysa meel baan tegaynaa. 6 bilood idinkaa vote garaynaya, waad codaynaysiin, page-kaa gelaysiin, waxaad leedihiin lacagta 6 bilood markay soo dhawaato waxaan idin leeyahay soo codeeya. Meesha Allahi meesha la rabo in la tago, codka meeshuu u bataan tegaya anigu.
Maasha Allah.
Ma fahanteen? Ma aha waxaan anigu xukumay, waa waxaa idinka ila xukumaysiin, Soomaaliyey.
Ha, may, saas waa baay, waxa waaye
Waa la daalay.
Quraansho aruurta bulac waa jiidaahe, haddii lays aruursado waxbaa toosayo.
Nacam, waa la daalay, waa la daalay.
Waa la daalay.
Idinka ha, idinka, wallaahi idinkaa mas-uul ka ah.
Dadkina waa
Ayaa ninkii maa keentay? Ayaa waxay tiri ninkii baan keen, ninkii maa keentay? Waa runtaa Dalxa di in nationality khildiheed ma ku fahmayaan dee.
Ninka Yuusufaa la dhahaa may dhowsaa ayaan.
Waxaan kugu haysta anaa kuu sheegaye, waxaan kugu haysta anigaa kuu sheegayna, adeer. Ninba nin kale iisoo wada, ninkii ma ahe, iska da, anaa aqaane. Marka waxaan idiin sheegaa, Soomaaliya, waxaa waaye.
Ilaahu kheyrkana waafajihano, kheyrka Allahna waafajiyo, waa la dhiban yahay wallah.
Ayaan maysu ayaan waxaa iisoo qoraysaa ninka nambarkiisa iisoo qor, markaasaa ninka soo qabana, adna aan ku soo qabanayaa. Ayaan, ninka nambarkiisa iisoo qabo, cid aan soo qabanayo mala ilaa aan qofka hubsado anigu. May, Allah ka ayaa ninka nambarkiisa iisoo qor, ninka nambarkiisa haddaa haysid iisoo geli inboxka, markaasaa idin soo qabanaa.
Yuusufaa la dhahaa idhowsaa Yuusuf.
May, qofaan aaminaya ma jirto.
Ya sheekada kala kac ay maraysaa, alla kala kac.
Haa, aniga nin dada waa laysoo qabanaa miya? Waa meel iska fadhi. Ninka nambarkiisa iisoo dir.
Waa soo qorta, waa soo qorta, waa kaasa Yuusuf, waa kana.
Okay, ayaan sawirkiisa inboxka iisoo geli. Sug, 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 sug. Ninka sawirkiisa inboxka iisoo geli. Ayaan, ii sug adigu. Ninka sawirkiisa iisoo geli inboxka, ayaan.
Waa la isku haystaa wallah wixii madaxda kaa dhigay.
Adiga Waa sug adigu, nambarka anaa meesha soo geliya moogta saaki baan soo. Ninka sawirkiisa iisoo dir, ayaan. Ninka nambarkiisa waxaa iisoo dirtay, sawirkiisa iisoo dir.
Ninka sawirkiisa soo dir, saaxiib. May, sawirkiisa ii soo dir. Isku nin inuu yahay meela Maayo, kaama yeelay.
Waa anigaan soo qoray ku tiri.
Ninka sawirkiisa haddaa haysid ii soo dir. Anigu sawira ninka ka haayaa.
Wuu ku jiraa halkaan, wuu ku jiraa halkaana, wuu ku jiraa idhowsaa.
Sawirkiisa ii soo Halkaanaa ku jira masuna ku jira, I don't care. Ninkaasa warar kale ku qaraabadaa inuu isaga yahay ina kala rabo inaa kala hubsado. Ii soo dir sawirkiisa ayaan.
Ayaan sawir ma haysa u malaynayaa.
Sawir ma hays. Anigu sawirka ninkaa sawirkiisa maya, anigu ha ii soo qorin telephone number. Sawirkiisaa u baahanahay. Sawirkiisa ma haysaa?
Bacaad cidlaay qoor sagaar ku haysaa.
Ha, wiilka anigu sawirkiisa ma haysaa? Sawirka ana qofdida maro inaa soo qab sawirkiisa iisoo qod, iisoo dir.
Wallah sheekada waaba dhanaan, waa dhanaanay gaartay, caana garooray gaartay wallah. Hadalka aa isdhaafsanaysiisa intaas ma ku ekaay hana?
Maya, iisug, iisug, iisug xir. Ayaan sawiraa ku tusinaa ninka sawirka kan miya? Anigu waxaan rabaa ninka sawirkiisa iisoo dir. Sug, ayaana soo qabana. Sug, qaali, qaali Nuur, iisug. Ayaan soo qabana. Aawa ayaan? Kuma jeedo ayaan, aawo? Ayaan kuma jeedo. Ayaan ku aawe? Ayaan ku aaway? Luuqa iga fur. Luuqayga waaba beejsan kaaga fura, waa beej dalaq. Iisoo sawirkiisa iisoo dir. Sawirkiisa WhatsAppkayga kusoo dir. Okay, WhatsAppkayga kusoo dir. Waa kana WhatsAppkayga. Suga, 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 suga. Soomaaliyey, caawa tii dheeraada meeshaa ka dhici doonta. 45 26 44 80 23 23. WhatsAppkayga kusoo dir. Waa kaas. Ayaan WhatsAppka igugu soo dir. Suga, suga, ani waqti ma haayee. WhatsAppka igugu soo dir. Ayaan kameerad ma kuu saarno? Aawo Yuusufaan soo qaban lahay. Aawo Yuusufka xitaa? Sug, ayaan sawiraan ka qaadaa. Iyadaabaan sawir ka qaadaa. Sug. Mujeda ayaan kameerad kuuma saarna. Mujeda ayaan kameerad kuuma saarna xabiibtii, kuma soo qaban karo. Dadka dhan kameerad baa u saaran. Adigu kameerad kuuma saarno. Ayaan sawirkiisa iisoo dirdeen. Allah, kulaal badana, waan gubtay. Waa 7 saac habeenimo. Yuusuf waa ku soo qabana iisu.
Kameerad kuuma saarno, Yuusuf, kameerad ma kuu saarno adigana. Luuqa maxaan kala hadlaa? Yuusuf, kameerad kuuma saarna, kameerad ma kuu saarna, ma kusoo qaban kara. I'm sorry. Mustafa, waa ku salaamay. Yuusuf walaalkay macan, kameerad ma kuu saarna, maxaa kuu sameeyaa? Ka bax qadka, soo laabo. Telefoonkayga kuleel buuba noqday. Halow. Haa, sug, ayaan sawirey isoo dirtay, haddaa hel ayaan, sug. Ayaan mugdiyaa ku jira. Axmed Ista, soo dhawaaw. Sawirada iisoo dirtay, saaxiib, waa sawiro shucaaca ku jiro. Sawiro nadiif iisoo dir, ma fahantay? Sawirada iisoo dirtay shucaaca ku jiro. Sug, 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 sug. Sawirada gabadha iisoo dirtay sawiradiisa isku fiirina. Sug, sug, haya, ayaan ii sug, ayaan ii sug, ii sug, ii sug, ayaan sug. Axmed Bashiir, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Caawa maxaa la baarayaa? Caawa wax fiican baa la baarayaa, ii suga. Yuusuf, hore u soco.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Walaalkay, wejigaaga iskay tusii, wejigaaga iskay tusii, ama ma waxba kuma wareysan karo.
Waalaikum salaam.
I'm sorry.
Naanaa hadda iskaa tusaya sababtan aad.
Waad igu dhigtay, ma aho? Goodbye then. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waqti maba haayaba anigu waqti calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. 7 saax habeenimo igu sii maraysaa. Ninka waxaan leeyahay, inaa adeer, haddaad dood rabtid, waa inoo beri. Wejigaaga inaa itusiso waa diiday. Aniguna saacad baan Facebook ku jiro, intaa ka badana kuma jiri karo. Telefoonkaygana wuu isdamin raba oo bilaa jaajar la'aan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay, toosoo toosoo, isku tiirsada, hadba kiina taagdaran taageera weligiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.